Wiilkan lacagtuu banooniga ka qaadanaya anigu weysiin jiray. Hadda markuu aaday Etoobiya, $3,000 oo kasoo qaatay, 2,000 aniga weysiiyey.
Intaasna i darteeda oo sameynayay. Lacagtaasna sax waa siiyey, intaasna ma ahayn lacagta, laakiin.
Arrintani gebi ahaanba way gudubtay oo way ka gudubtay Soomaalida, waxayna u gudubtay heer caalami, yacni warbaahinta caalamka ayaa laga hadalhayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Arrintan aad arkaysaan ee ku saabsan gabadhan Xafsa Queen iyo weliba wiilkan dhallinyarada ee Cabdixaafid ee ciyaartoyda yacni qaranka Soomaaliya u ciyaarahayey. Arrintani gebi ahaanba way gudubtay oo way ka gudubtay Soomaalida, waxayna u gudubtay heer caalami, yacni warbaahinta caalamka ayaa laga hadalhayaa. Dabcan waxay Soomaalida ka gudubtay arrintani markii uu yidhi gebi ahaanba waan ritaagareeyey oo waxaan ka fadhiistay ciyaaraha. Dabcan warbaahinta waxa weeye caalamka ayaa qaada dhigaysa oo falanqeynaysa arrimahan, laakiin waxaan doonayaa oo barnaamijkaygan uu daaran yahay laba qodob oo keli ah. Labadan qodob waxay yihiin: yaa faa'iido ku qaba, yaa hadda faa'iiday, yaase khasaaray? Waa labadaas oo keli ah. Adiga laftarkaaga yacni aragtidaada waa muhiim, bal commentiga wala wadaag. Marka horta aniga ahaanteyda ama aniga shakhsi ahaanteyda waxaan isleeyahay gabadha ayaa faa'iiday. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad isleedahay gabadhu niyow gabdhaha ceebta u nugul yihiin, oo gabadhu maadaama dee ceebowday oo magaceeda iyo sawiradeeda baraha bulshada la wadwado, dabcan way ceebowday armaad isleedahay. No, ceeb hadda waxaa la yacni ceebtu gebigeedaba ama sideedaba ceebtu waa laba afmaroojisoo qura, waa maalmo yaroo kooban. Xafsa Queen hadda uguma horeysa nin yacni ay isku imaadeen ama wax dhex maro oo baraha bulshada ay isku qabsadaan, uguma horeyso. Yacni nolosheedii hore ee ay kusoo bilowday, yacni dabcan ma ahayn hadda ma ahayn markii Rashka Boy waxa weeye ay isku haysan jireen baraha bulshada oo waxa weye saameyntooda la ogaa oo waxa weeye barihii bulshada, youtuberada, meel kasta, Facebook, yacni meel kasta lagu hadalhayay. Hadda ma ahayn. Sidoo kale yarkii kale isagana magaciisa Nasrudiin buu ahaa mise Satrudiin buu ahaa, I don't know, garan maayo. Yar dheer oo isagana hadda ka hor jiray oo ay baraha bulshada si waadax oga dheheen markii hore ama wadajoogoodii hore ay uga dheheen waanu isguursanay, oo xataa dad badan oo caana ay usoo hambaliyeeyeen. Dabcan maalmo kadibna waxaa dhacday in barihii bulshada ay isku qabsadaan oo ceeb iyo fadeexad badan ay ka dhalatay. Arrintaa haddii aynu kasoo gudbno, waxa kale oo jiray in haddana mar labaad ay Rashka Boy ay isqabsadeen. Taa haddana markii laga soo gudbo, Hanad bay haddana isku imaadeen, waxbaa dhex maray. Haddana barihii bulshada ayadaa wax soo qarxisay, codod iyo fiidiyoyaal iyo waxbay barihii bulshada keentay. Marka ceeb iyo fadeexad kale ayaa ka dhalatay. Taa haddaynu kasoo gudubno, haddana Cabdixaafid bay timid. Marka Cabdixaafid isagana barihii bulshada la timid, haddana waa kan oo waxaa yacni heerka caalami ayay arrintoodii noqotay. Marka ooguma horeyso hadda, ooguma horeyso yacni arrimaha noocan oo kale ah ee iyada nolosheeda ku saabsan ee isqabqabsiga ah ooguma horeyso. Waana gabadha keliya ee ka tilmaaman ama ku soocan ama ku tilmaaman arrimaha noocaana, aad iyo aad bay ugu tilmaaman tahay. Taa haddaynu kasoo gudubno, dabcan saaxiibayaal, waxaan doonayaa yacni yaa faa'iido ku qaba, yaase khasaare ku qaba. Anigu sababta yacni aan u leeyahay gabadhu khasaare faa'iido ayay ku qabtaa, Cabdixaafidna khasaare ayuu ku qabaa. Horta marka ugu horeysa waxaad ogaan kartaa in yacni uu horta wiilku lacag aad iyo aad u badan uu siiyey gabadhan. Dabcan iyadu waxay tahay lacagta asaga ayaa iska kaysiin jiray oo asaga ayaa maaragtay anigoon u qasdin oo aniga ayoon weydiisanin ayuu isiin jiray. Marka asaga ayaa fashilay oo ka daba hadlay, wuxuuna yidhi maadaama oo gabadhu ay tidhi lacag sii ama ay baahiyo ii sheegatay, yacni dabcan aanan jeclaa, sidaas ayaan u siiyey. Weliba lacagihii xataa uu siiyey bay sheegtay intay cadadkoodu ahaayeen ama tiradoodu ahaayeen iyo waqtiyadu xataa uu siiyey. Dabcan xilliga hadda ugu dambeysay ee koobka gobolada waxa weeye uu deegaanka Soomaalida ka socday, lacagihii la siiyey waxay ahaayeen baa la yidhi $3,000. 3,000 doolar, $2,000 ayaduu siiyey, $1,000 bis ayuu ka qaatay. Dabcan waa siday sheegtay. Haddii uu ka daba hadlay oo arrintaas uu yacni sheegay, wuxuu yidhi gabadhan lacagta waxaan u siiyey guriga kiradiisii ayaa lagu leeyahay bay tiri, sidoo kale dukaankii kiradiisii ayaa lagu leeyahay bay tiri. Marka arrimo noocaasa awgood ayaan lacagtaa u siiyey bay tiri, iyo weliba jacayl uu qabay ayada.
Arrintaa haddaba way kasoo gudubtay oo yacni dabcan intay aynu u gudubin qodobkaas, dabcan waxaan doonayaa iyadu maadaama ay faa'iidadaas ku qabto, haatan lacagtii ninkaas way qaadatay koow. Sidoo kale ninna way haysataa oo nin cusub, dabcan nin cusub aan dheeraya, yacni ninkii ex hore ayaa haatan usoo laabtay oo xabsi ka imaado, haatan waxa weeye ay la joogtaa. Waa midda labaad. Midda saddexaad waxay tahay lacag ayaa loo ururiyey xalay, habeenkii xalay ahaa lacag baa loo ururiyey, lacag dhowr kun oo doolar ah gaaraysa weliba ayaa loo ururiyey oo lacag faa'iiday hesha macnaha. Marka waxeed waxaa la dhihi karaa waa dhabalka dhabal isdul saaran baa la dhihi karaa. Waaye Cabdixaafid haddaynu soo gudubna, muxuu faa'iiday, muxuuse khasaaray? Kow, asagoo horta wuxuu khasaaray qofkii uu jeclaa uu ku khasaaray, oo wuxuu ugu khasaaray dee jacaylkiisii, oo wuxuu arkay si toosa nin kale ee waxa weye doonteedii ka rakibatay ama ka xidhatay oo asaga ka qaadatay gebi ahaanba. Marka taasu nin uma noqo, naag uma noqonayso, halkaas ku xidh. Sidoo kale qofkii uu biilahayay ama lacagihiisii uu ku bixinayay oo ku kharash gareynayay, lacagtiisiina uu ku khasaaray, oo lacagtiisii waxaa qaatay qof aan isaga u qalmin ama qof aan isaga jeclayn oo way khiyaantay ayaa la dhihi karaa. Dabcan taasina waa khasaar oo asaga ay ku dhacday. Haddee khasaaraha labaad wuxuu yahay barihii bulshada yacni in laga wada ogaaday oo yacni dabcan ay leeyihiin ruuxan ninba maaha, ruuxan waa doqon, yacni gabdhihii Soomaalida oo dhan ay ku wada ogaadaan inaad adigu wax aad tahay ee rasmiga ah inuu qof kasta ogaada. Iyadana dabcan waxaa la dhihi karaa waa ceeb, sababtoo ah dee inaad adigu waxa aad tahay uu qof kasta ogaado dabcan wax wanaagsan maaha. Weliba haddana real lifekaaga ama backgroundkaaga inaad lacag qof siisay, inaad haddii lakuusma ogol yahay, yacni arrimaha noocan oo kale historyga oo adiga qof idinka dhexeeya oo kale, in ay wixii dee si waadaxa baraha bulshada u timaado oo qof kasta uu haddana ogaado, dabcan waxaa la odhan karaa waa ceeb ayaa la odhan karaa iyadana. Taas haddaynu kasoo gudbino, isagu muxuu faa'iiday? Hal shay oo qura ayuu faa'iiday. Halkaa shay wuxuu yahay waa maadaama oo barihii bulshada inta ku dhiig baxay yacni dadkii oo dhan ay qof walba uu wax ka sheegayo, la wareysanaya, dad baa xataa wareysanaya. Marka dad yani wuxuu ka faa'iiday oo keliya xoogaa adag lacaga oo loo aruuriyay habeenka xalay ahaa, maadaama yani nacab ka dhis baa la dhahaa waxaan oo kale, maadaama Xafsa Queen la keenay barihii bulshada oo la yidhi iyadana waa la wareysanaya, adigana waa lagu wareysanaya, isaga uu diiday meesha lagu wareysanayo inuu imaado, qolo kale oo kasoo horjeedo qoladii Xafsa Queen ay meesheeda saarnaayeen ayaa macnaha u tegay isagii oo ka dhiciyey oo weliba ka dhisay. Marka ilaa aduu dhow 1 milyan iyo wax weliba coins ayaa loo diray dabcan, mar lacag yani culus waan ma helaa $5,000, $6,000 qiyaastii xalay akoonkiisa Cabdixaafid waa gashay. Marka taas waa faa'iido ayaa la dhihi karaa. Wuxuu kale oo dabcan aynu dhihi karnaa wuxuu faa'iiday ama I don't know inay yacni lama aamini karo dee sharci waaba sharci, waa diiniyan in la yacni ay jirto inaan naag ama wax wey qof dumar aan la aaminin. Sababtan saa kule dee waaba diini soo maha. Marka yani qoftii hore oo qof hore oo waxay hirtay isaga ay iskugu dhaceen Xafsa Queen awgeed, yani dabcan gabadhaas oo jecel ayuu yiri kuma jecel, kuma rabay, iga leexo. Xafsa Queen ayuu ka doortay. Kadibna hadda ayay soo wacday, isagii ayayba soo wacday oo dhiirgelinaysaa. Marka wuxuu kuleeyahay waaban ka xishoodo, waan macnaha la hadli waayey inaan gabadhaas maarata aan la hadlo. Marka arrimaha noocaana dabcan cashir bay mudan yihiin oo waxay mudan yihiin de dabcan in maarata dee dhalinyaradu waxyaabaha noocana ay ka yani ka digtoonaadaan oo aan la samaynin waxyaabaha noocana, maadaama ay yihiin wax yani just blackmailing oo aan fiicnayn oo qofka nafsadiisa iyo shaqsi ahaantiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa aan u fiicnayn. Midda kale, qofka haddana qabiilkiisa in barihii bulshada lagu wadwado dabcan iyadana arrin kale oo fiican ama wanaagsan ma aha. Marka dee kolley gabdhaha lagama yaabo inay waxaan cashir ka qaataan, oo gabdhaha waaba laga yaaba waxaan inay yacni victimkan wayba iska rabaan qaarkood, marbay oogu baxdaaba dumarka oo daraama ahaan yacni ayagu isma oga waxan inay dhibaato iyo ceeb uga imaanayso, ismay oga. Laakiin dumarku marmarka qaar ayay rabshada ama dhibaatada u xiisaan oo ay daneeyaan inay dhibaato dhacdo. Marka gabadh kasta oo wax weeye yacni xilligaa ama moodkeedu ka yar waxaysan yahay, haddii ay damacdo inay barihii bulshada imaato Oo ceebteeda iyo fadeexadeeda iyo huhaadeeda iyo waxa weeye oohinteeda iyo qabiilkeeda iyo hala caawiyo iyo oohinta baroorta, waxaas hadda gabadh kasta hadday la imaato, waxay noqonaysaa wax caadaa, wax dhaqana bay noqonaysaa, wax normal ah bay noqonaysaa, laakiin wax wanaagsan xaqiiqdii ma aha. Waxani wuxuu u baahan yahay waxani in yacni wax cashar laga qaato oo laga leexdo oo laga cararo oo yacni fadeexadan iyo ceebta inteeda leeg laga cararo ayay mudan tahay. Dad baa jira iyagana arrintan ka faa'iideysanaya oo doonaya in yacni magac iyo maaragtay respect ku helaan si ay maaragtay ay u caawiyaan dadkan. Marka dadkan oo kale ma istaahilaan in la caawiyo. Dad badan oo waxaan arkay aan istaahilin in la caawiyo ama aan u qalmin oo xoog leh oo dad waaweyn oo macnaa dhalinyaraa oo xamaasho oo shaqaysta oo lacag leh. Hadda tusaale oo kale Xafsa Queen lama dhigi karo lacag bay u baahan tahay. Way shaqaysataa, waa ganacsato, magaalada ka shaqaysta, waa naag weyn oo xoog leh, waxa weeye ma garanaysaa. Cabdixaafid sidoo kale ooma qalmo, waa nin waxa weeye magaca leh, ummadiisa ku dhex jira, waxa weeye yani asagaa doqonnimo sameynaya inuu ciyaaraha iyo ritaagareeyo mooyaane, oo wixii uu magaca ku yeeshay oo halkan uu ku imaaday yani inuu asagu isgaraafay asaga doorta mooyaane, dabcan waxaa la dhihi karaa isagaa isceebiyey kaasina. Aad iyo aad u mahadsantiin daawashada fideogan. Fideoga xigeentan kulan dhaxan naga testa.